Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa shir gudoomiye kulan ka dhacay Beledweyne, isla markaana looga hadlayay xaqiijinta iyo adkeynta ammaanka magaalada Beledweyne. Kulanka waxaa ka qayb galay saraakiisha booliiska magaalada Beledweyne iyo saraakiil ka socotay booliiska AMISOM iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Kulanka intii uu soconayay waxaa doodo laga yeeshay sidii la isaga kaashan lahaa xaqiijinta ammaanka magaalada Beledweyne oo doorashooyin dhowaan martigelin doonta. Markii uu soo idlaaday kulankani, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyay kulankii waxyaabaha sida gaarka loogaga wada hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Inji.
Shirkan wuxuu ku saabsanaay AMISOM booliis wada shaqaynta ay la leedahay booliiska si xilli doorasho ayaa lagu jiraa loo hagaajin lahay magaalada ammaankeeda, booliiska loo tababari lahaa. Waana isla garanay inay booliiskii tababaraan, ka dhisaan xagga tababarada iyo in la iska kaashada amnigii magaalada, kala shaqeeyaan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle, degmadan Beledweyne, sidii ammaankeeda loo hagaajin lahaa, inay ciidamada tababaro kala duwan siiyaan ayaan ku heshiinay, waana isla garanay. Runtii waana arrin aad u wanaagsan ka degmo ahaan, ka maamul ahaan. Runtii waa arrin lagu farxo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay horumar gaarsiin doonaan booliiska Hirshabeelle ee gobolkan Hiiraan.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan waxaa wax laga weydiiyey sida maamulka gobolka Hiiraan ugu diyaargaroobay doorashooyinka Beledweyne lagu waday inay ka dhacaan.
Arrimaha doorashooyinku annagu waxaa naga quseeya ilaalinta ammaankooda dadkaas imaanayo ee kala duwan. Insha Allahu tacaala in aan magaalada Beledweyne doorasho ka dhacdo si nabdoon, cadaalad ay ku dhisan tahay, qorshaha iyaga kaas waa insha Allahu tacaala. Haa, sida amniga iska kaashan lahaa, booliiska loo tababari lahaa si ay amniga dadka u ilaaliyaan doorashada gelayo ayaana ka wada hadalnay, waana isla garanay, maasha Allah. Howlgalladu waxay daba socdaan arrimahaasu doorashooyinka, hagaajinta amniga, maadaama ammaanawt howlgallo ay jireen. Insha Allahu tacaala waana sii wadaynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala magaalada Beledweyne meel qof walba uu isku hadlayn karo ammaankeeda, imaan karo, gurigiisa nabad ku seexan karo inay noqoto insha Allah.
Kulankani u dhexeeyay maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha booliiska AMISOM waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo eedeymo kulul u jeediyey ciidamada howlgalka Midowga Afrika AMISOM, waxaana uu sheegay inay ka gaabiyeen gacansiinta ciidamada dowladda iyo la dagaalanka Al-Shabaab.